Waxaan maqli hayay dad odayaalah oo aniga aan waarid u ahay ama walaalnahay oo qasbanay ka hadashiyeen oo marna caytamayaan, marna wax kale sheegayaan oo aan hadda meesha waxba ka tarayn. Bismi illaahi walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Shirkeenan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ugu horeyn guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan qeybta oo guutada 26aad oo hadda Maxaas iyo Wabxo inta udhexaysa joogta, khaasatan meel la yidhaha Gorof. Waan u hambalyeyneynaa, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan la soconnaa oo kale inay magaalada Wabxo ay saacadaha soo socda, haddii Alla idma, ay geli doonaan oo gacan hoynteeda ayagu ay milki doonaan. Kuwiina ay ka baxeen sharwadayaasha ay ka baxeen aysan hadda ku jirin oo cabsi uga carareen. Waxa uun keliya rabaan inay ku diriraano waa miinooyin ay dhulka geliyeen. Miinadana xeeladaa loo leeyahay in laga baxsho ayaa la awoodi karaa insha Allahu. Marka guuldaradaas ayaga kusoo socotana waa ku faraxsannahay. Guulaha ay ciidanku gaarayaan, ciidanku gaarayaanna waa soo dhaweyheynaa, waxaan leenahay hambalyo. Meel kastoo ay joogaan militariga Soomaaliya ama ciidanka Soomaaliyana waa u hambalyaheynaa. Waxaana leenahay guusha Allah idin saqiro, gacanta sarreysan Allah idinka dhow, cadowgana kuu ka guuleysta Allah idinka dhow. Intaasaan ugu duceeyeynaa, waana garab taaganahayo, waa taageeraynaa, waa la shaqeynaynaa haddii Ilaahay idmo. Degaanadana ay geli doonaanna waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay khasaaraha dadka shacabka ay yareeyaan, taxadir ay muujiyaan lagu badbaadinayo shacabka, laguna burburinayo muxuu ahay cadowga daashida dhulkaas oo dadkaas muddada dheer ragaadiyey noloshoodii aas-aasiga ahayd. Marka taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaa kaloo rabaa iyadana inaan maaragtay ugu baaqo dadka anaga deriska nala ah. Dagaalkana waa saf ballaaran, waa ujeedka keliyaho laga leeya waa in Shabaab laga xoreeyo dalka, hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday Soomaali tahaba, waa mid la shaarikeynaya waay. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed hadday meel ka jiran yihiin meel u fayooba ma jirto. Inta hadday ku jiraan waxay wax ka dilayaan dalka meesha ugu sarreysa oo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Marka waan ognahay dhibaatadooda waa mid baahday. Marka in lala wada diriro oo cudurkaas la suuliyo ayaan ugu baaqaynaa dadka deriska nala ah iyo Soomaaliya oo dhan iyo ciidamada meel kastoo ay joogaan. Taasna waxaan leenahay waxa keliya looga adkaa kara saas waay. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan maqli hayay dad odayaalah oo aniga aan waarid u ahay ama walaalnahay oo qasbanay ka hadashiyeen oo marna caytamayaan, marna wax kale sheegayaan oo aan hadda meesha waxba ka tarayn. Ayagana waxaan waa u cudurdaara, dhibaatada ay ku jiraanna waa uga cudurdaarayna. Inay hadda qasban yihiinoo waxaan u ekeenoo munaasab u ahayn ay ku qasbayaan ayadana waa u cudurdaarayna. Mar dhowna waxaan leenahay haddii Ilahay idma waa soo imaanaynaa walaalayaal. Waan ognahay mushkiladda idin haysa, waxaad ku hadlaysaan adinku inaadan lahayna waa ognahay, raalli ahaanshihiina inaysan ahayn aysan adinka afka ayna waa ognahay. Marka mar koobaad iyo marka ka badan buu idin cudurdaaraynaa. Dadka meeshaas ku nool badankooda haddii laga reebo kuwa wax haysta, waxaan u jeedaa kuwa la haysto waa waalidkii, waa walaalahay, waa nabadoonadeydii. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu annagoo isku mid aho ayaguna ay ku faraxsan yihiin anaguna aan wada kulmi doono, weliba guushuna aysan noo dheerayn. Ayagana saasaan leeyahay, wax allaala waxay sheegaanna waxaan u qaadahaynaa duruuf, alduruuf xakama, in duruufu keentay oy ku qasban yihiin, saasaan u arkaynaa, ku ceebi mayno oo awooddooda wax ka xageeya waay. Ayagana waxaan leenahay si kastoo isku badbaadi kartiin naftiina ka badbaadiya, nacaaya, na xumeeya, waxaad rabtiin sameeya, waa badbaadadiina wixii aad ku gaari kartiin waa idiin fasaxan yihiin. Waxaana ognahay inaadan idinku codkaas lahayna. Marka aadaad u mahadsantihiin, adinkana saasaan leeyahay. Mar dhowna Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa xorriyadiinni iyo sharaftiinni iyo karaamadiinni Inay Ilaahay taam ka dhigo, annagoo maarata sabab uga dhigayna ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo dowladdaba iyo dadka shacabka ah oo idin imaan doona, walaalihiinahoo oo aad ku abtirsatiin. Ayagana sidaasaan leeyahay. Ugu dambeyn waxaan u baaqaynaa, muxuu ahay, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay uu horkacayo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku boorinaynaa, aan ku dhiirigelihaynaa isku dayga iyo riyada wanaagsan oo madaxweynuhu hindisaha wax ku oolka oo waxtarka leh oo dalkiisa maaragtay muxuu ahay ku horkacayo inuu cadowga ka xoreeyo, dal stability lahoo fiican oo fadhiyo, siyaasadiisu ay maaragtay shaqay karto in laga dhigo. Isagana ugu hambalyahaynaa. Ummaddana waxaan leenahay arrinta hala garab galo dadaalkaas. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo kabaadba waa mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.